Dalku wuxuu yeeshay laba xisbi muxaafid iyo xisbi mucaarada oo Kulmiye laydhaa. Waa laga yaabaa dadku inay isweyddiiyaan ay idhahdaan, muxuu wasiirku uga jeedaa laba xisbi muxaafid? Waddani dastuurkaa ka dhigay xisbi muxaafid ah, laakiin kaahoo mucaarida ayaa dawladdiiba la xulanayo, wasiirre iyo dhiijiye iyo badhasaabaysiile. Markaa waa laba xisbi muxaafid. Markaa mucaaradadayadu waaba degdegba, waayo dalkii xisbi mucaaradoo kaloo nala ilaaliyaa ma jirtee, waa xisbigaa kula dhuuqaya garab fadhiya. Markaa xil gaaraana sii saaran. Waa dhab weeyi, maanta waxaynu joognaa qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin taariikhiya, waa maalin la dhaariyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad, waa maalin uu xilka wareejiyey madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Lix madaxweyne oo Jamhuuriyadda Somaliland soo maray, afar madaxweyne ayaa isku beddelay nidaamka dimuqraadiyadda. Waana maalin runtii aad iyo aad qarannimadeenna ugu weyn. Waxaynu dunida tusnay dal tashaday, danihiisa u tashaday, qarannimadiisa u tashaday, mustaqbalkiisa u tashaday, aayahooga dambe u tashaday. Markaa waa maalin weyn, waa maalin dhammaanteen aynu ishambalyeynayno, waana maalin maanta hambalyada gaarka ah ee qaranka waxaa iskale madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo daqaa'iq ka hor noqday madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland intaan la dhaarin madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Muxuu tahniyadda ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay tan iyo maalintii qaranka Somaliland baadigoobkiisa la galay, intaan qarannimadaba la xaqiijin, inuu duurka u galay, inuu xaqiijiyey, inuu raalli ku noqday Somaliland, isagoo halkaa taagan in dad badan oo qarannimadaa aan iyagu ku suntanayn inay hortii madaxweyne noqdaan, Ilaahayna ku simay inuu madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland noqdo. Maantana waxaynu taagannahay inuu xilkii u wareejiyey si qarannimo leh. Cidda keli haatee maanta taariikhda iyo tadxiyadaa lihina waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sharaf weyn bayna ii tahay inaan ka mid ahaa golihiisa wasiirrada ee uu u cugtay wasiirnimada. Hadday ciduunay magacaabi lahayd, madaxweyne taariikh leh oo halgan ku suntan oo qarannimada Somaliland ku dhaadanaya ayay magacaabay. Sharaf baanu hayaa. Waxaannu ilaalin doonnaa lagasigiisii uu dalka kaga tegey, waxaannu ilaalin doonnaa taariikhaha gaarkuu leeyahay, waxaannu fagaare iyo faqba ka sheegi doonnaa sharaftiisa uu leeyahay ayaannu u taagannahay. Shalayna wasiirraannu ahayn, maantana waxaannu nahay xisbi dastuurkugu jideeyey inuu mucaarad noqdo. Taasaannu isku diyaarinaynaa. Qarannimaa dhammaanteen inoo ballana. Nin kastaaba shaqadiisa ha guto, xukuumaddu shaqadeeda ha gudato, mucaaradku shaqadiisa ha guto, inta kale bulshaduna danaheega ha garato. Wuxuu warkii ku soo dhammaaday xukuumad cusub iyo mucaarad cusub. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Kii ugu horreeye Somaliland talada ku guulaystaannu nahay. Qoladan iminka qabsatay ee Waddani waa layli mucaaradnimada marka loo eego. Markaa annagu waxaannu nahay mucaaradkii Somaliland ka bilaabay in xisbi mucaaradii talada la wareego. Taariikhdaana annaga iska leh, waana naqaannaa labakaclaynta, waana naqaannaa sida weyn ee waxa weeyaan ee loogu diyaargaloobo. Maantana dalku wuxuu yeeshay laba xisbi muxaafid iyo xisbi mucaarada oo Kulmiye laydhaa. Waa laga yaabaa dadku inay isweyddiiyaan ay idhahdaan, muxuu wasiirku uga jeedaa laba xisbi muxaafid? Waddani dastuurkaa ka dhigay xisbi muxaafid ah, laakiin kaahoo mucaarida ayaa dawladdiiba la xulanayo, wasiirre iyo dhiijiye iyo badhasaabaysiile. Markaa waa laba xisbi muxaafid. Markaa mucaaradadayadu.